Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantiin? Insha Allah bidmillahi karin. Dhammaan walaalaha gadan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalaha iga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Fadlan videoga xaqiisa siiya karin, like noo saara, subscribe and share garay, aan kuna soo bir familigeena YouTube. Qisada caawaan idinka sheekeynayaa. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin mahadceliyo dadka i daawada, like-ta ii saara, gabdhaha walaalaha habaryaraha u ahay, qisooyinka ila soo qaybsada, aanu marmar wada hadalno. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaad noqoteen family aan leeyahay laakiin aanan ila jooga. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Qisada habeen dhawaad ayaan wada hadlaynaya, qisadaan isla soo hadal qaadnay. Marka waxaan jeclaastay inaan qisadan idinla wadaago, iyadana waan soo weydiiyey. Qisadan runtii qiso iga naxisa weeyaan. Qisooyin badan oo layla soo qaybsada matay. Aniguna waxaan sideedaba dadka emotionalka oo marka wax looga sheekeeyo, wax muruga leh, waan la qiirooda qofka. Gabadhan qurbaha ayay joogtay, ilmo ku dhashay, muddo dheer joogtay, iyadoo afar caruura wada. Guribay Hargeysa ka dhisteen. Waxay go-aan ku gaadheen inay caruurta ka kaxayso wadanka. Muddo dhowr sana ay soo maqnaato, caruurta faamiligii ay iyadood habreeraho dadkooda ay soo arkaan. Way baxeen, Hargeysa aanu tagnay. Waxay Hargeysa marka alxamdulilah guri baa nooga sii dhisnaa. Gurigeygii baanu aadnay. Hooyadeedaa joogtay, walaasheedaa joogay, abtiyaasheedaa joogay, faamiligii oo dhan baa joogay. Waxay tiri markaan tegay, alxamdulilah waa laysoo dhaweeyey, gurigeygii baanu degnay. Odaygu waa ila socday, si fiican oo raaxo iyo qurux badan baanu degnay. Haddaan xoogaa background yar nolosheeda idinka siiyo, gabadhan waxay tiri hooyaday saddex gabdhood ba dhashay, aniga iyo laba gabdhood oo kale wala. Aabahay uu dhintay. Markaan qurbaha imi, hooyaday waxaa la dhashay bay tiri hal oday wax raga oo aada isugu dhow yihiin. Abtigay wuxuu dhalay bay tiri toddoba gabdhood, wiilalma uu dhalay. Oday aada u danyara ana uu ahaa. Hooyaday marka maadaama aan keliga faamiliga usoo maqnaa, waxay tiri xooga waxay igu saari jirtay oo odhan jirtay: "Hooye, aniga waxba ha i tarin iyo walaalaha abtiga iyo gabdhihii danta yar." Mar intii aan qurbaha jooga bay tiri, markii intaanan guursan iyo intii la guursadaba, xoog waxaan saaray saan hooyada iyo faamiliga. Markaa toddobadii gabdhood abtigay dhalay iyo labadii walaalahay dhalay, sagaalkaas faamiliga iyo wixii ka siraa, laakiin abtiga iyo gabdhihii uu dhalay iyo hooyadayba xooga ayaan saaray. Abtiga laba gabdhood baan usoo dhoofiyey, walaalahayna mid baan usoo dhoofiyey. Gabdhihii kale walaasha waa la guursaday, gabdhihii abtigayga dhalay sidoo kale waa la gurguursaday. Intii badneed wax Hargeysa degan, wax meelo kale degan. Marka alxamdulilah adigu wadanka markaan u guray, hooyo gurigaan u dhisay, abtigay aad ayaan u dhaqaaleyn jiray, maasha Allah. Waxay tiri wadankii marka aan tegay waa laysoo dhaweeyey faamiliga. Waxay tiri biil baan u qoraa walaasheedan oo nin dayaree qabay, walaa gabdhaha abtiyaashay dhaleen oo iyaguna de walaalahay ah. Waxay tiri faamiliga dhan waxaan ahaa qofta keliya oo reerku ay ku xiran yihiin. Xataa waxay tiri gabdhihii walaalahay ah aan keenay, abtigay dhalay iyo walaashay markaan keenay, waxay weyla yaabeen. Waxay yirahdeen: "Sidaad anaga nagu keentay? Sidaad faamiliga dhan wax ku tari jirtay?" Waxay tiri: "Ma qaban karno waxaad qaban jirtay anagoo saddexa." Nin fiicanna waxay tiri waa i qabay, alxamdulillah. Wadankii markaan tegay, aan muddo joogay, aan dhowr bilood joogay, uur baan yeeshay. Odaygu wuu iga soo noqday, qurbihii buu kusoo noqday. Odaygii qurbihii markuu kusoo noqday, xoogaa uu soo maqnaa, markiiba waxaa laysoo sheegay inuu naa guursaday. Aniga waxay tiri waan qaramay, isagii baan weydiiyey, igamuu qaran, wuu ii sheegay. Waa masayra bay tiri. Waan qaramay, waan isku buuqay. Waxay tiri waan yacni waxaan u masayra bay tiri. Naadiya hadduu masayradu kala leebal la leeyahay bay tiri, waxaan odhan karaa masayrkii igu dhacay kii ugu sareeyay buu ahaa. Maybe kama ay filanin adigu xaaladu sidaa hadduu. Gabadha waxay tiri waa masayra, waa isku buuqay, waa qaraacmay, waa qara, ninkii baan isku dagaalay, ninkii baan ku kacay, ninkii baa qaylada iyadu yeedhay. Waxay tiri dagaalkayga markuu batay, ninkii fur baan ku wuxuu adkayba adigu. Markii dambe waa i furay. Waxay tiri depression baa igu dhacay, masayrkii, depression, xanuun, wallac, walbahaar, adduunka wax jiroo dhan biti waa isugu ka yimaadeen. Waxay tiri waa muraaro dilaac, meel allaale iyo meelaan marayo waa isgaran waaye. Waxay tiri walaalahay, abtigay gabdhihii uu dhalo walaalahayha iyo walaashay, waxay tii isku eeriyaanu deganahay meesha. Marka hore aan guriga ka dhisanay bay tiri, guri aan hooyaday ka fogeyn ba. Waxaan rabay haddaan wadanka tago si lee caawiyo, aanu dadka isu dhex galo, caruurta caruuraha kale u barto. Waxay tii markaa faamiliga gabdhaha abtigay dhalay, hooyaday, walaashay, isku eriyo isku dhudhow baanu nahay. Waxay tiri gabdhihii walaalahay ahaa marka iyagu meel bay ku wada koreen, maadaama aniga wadanka muddo dheer kasoo maqnaa, iyagu aad bay isku xiran yihiin oo de waa walaalo, ilma walaalaanaha meel ku wada koray intaa isla joogay. Waxay tiri gabdhihii mar allaale markii ninkii la guursaday, anigii xanuunsaday, masayrsanahay, isku buuqay, depression igu dhacay, eri dhul meelaan kala joogo garanaya, naag masayrsan aan ahay. Halkii aan ka rabay inay soo dhaweeyaan, ii Ii naxariistaan, ii caawiyaan. Waxay tiri xaafadii, faamiligii, meel walba waxay ii mariyeen inaan waashay, in ninkii i nacay, in ninkii i furay, in ninkii naagaiga raacay, inaan anigu ahay. Waxay tiri waa laygu jees jeesa. Waxay tiri aada iyo aad ayaa lai xumeeyey. Waxay tiri anigu isma garanaya meelaan mariyo. Waxay tiri heer waxay gaadheen magaaladii, xaafadii oo dhan, faamiligii oo dhan lay geliyay inaan waashay, inaan lay nacay, inaan ba-oyo balanbalay. Waxay tiri agtayda laga soo wareegi waaye, waa lay iman waaye. Gabadhaas qisada markay iga sheekeynayso, de aniga detailska dhan idinma siinay, way oynaysaa. Aniga iyada waa isla oyna. Aniga xataa markay iga sheekaysa aada iyo aad ayaan u murugooday gabadha dhibaatada soo martay. Tir heer waxaan gaadhay aan uurna leeyahay, caruurtaydii afarta caruur ahayd inay seexdaan, inay wax cuneen, inay iskuul aadaan aanan war u hayn. Waxay tiri alxamdulilah gabadh shaqaala ila joogta. Waxay tiri markii dadkii arkeen dayacaygii, gabdhihii dariska ayaa ii yimi, bay tiri. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay tiri gabdhihii dariska ayaa ii kacay. Waxay tiri gabdhihii baa dhexda ii xidhay, dhowr gabdhood bay tiri oo dariskaabaa iskaashaday, gabdho fiican. Mar waa jiifaa, mar waxay tiri si qof waalanba wareegaya, meel aan marayo isma garan. Waxay tiri gabdhihii baa wadaada iigu yeedhay, qur-aan baa lay saaray. Waxay tiri markii dambe sariirteydaan iska jiifa, caruurta waxay tiri iyaga iskuulka ii geyn jiray, gabadha shaqaalaha igu kor maamuli jiray, aniga iga warhayn jiray, cunto i siin jiray, casarkii ii iman jiray, ii kaxayn jiray. Waxay tiri gabdhahaas haddii Ilaahay subxaana watacaala iisoo dirin, waxay tiri adduunka Naadiya maanta meel mar laha ma garanayo. Waxay tiri aniga waa qof meel ay marayso aan kala garanayn bay ahayd. Waxaan walaalaha ma ku iman jirin. Waxay tiri hadday ii yimaadaan, bay tiri, dhowrkii wiig, bishii, labadii wiig hadday ii yimaadaan, iyagoo igu jeesjeesaya. Waxay tiri dhulkii waxay geliyeen inuu ninkii biilkiiga goostay, inaan dayac adduun ku jiro, inaan rafaadsanahay, in lay nacay. Waxay tiri gabdhihii waxay u qaateen ninkiiba hadduu i furay in adduunkaygii noloshaydii baaba'day. Waxayna tiri dee runtiina, bay tiri, qof meelay marayso aan garanayn ba ahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu faraj iiga furay gabdhihii dariska ahaa. Waxay tiri Naadiyo dhowr bilood ayaan saa ku jira, bay tiri, uur ahay. Waxay tiri wax waa dhadhamin waaye, cisbitaalka lay dhigay, nafaqadii dhan waa iga dhamaatay, qof baanay. Waxay tiri dhowr bilood baa meelaan maraya aanan garanayn, qur-aan lay saaray. Waxay tiri alxamdulilah markii dambe waa soo neefsaday, waan soo roonaaday. Muddo markaan saas ku jiray, xataa waxay tiri cunuga calooshii ku jira layiri nafaqa la'aan baa kugu dhacday. Waxay tiri hooyada oo waayeela ii timaada. Waxay tiri iyagii waa i gooyeen. Waxay tiri waxaa intaa igaga daran, bay tiri, dadku darisku iisoo sheegaya oo dadku kale ay waxyaabahay dadku ku odhanayaan oo kale. Waxay tiri alxamdulilah, waxay tiri gabdhihii ayaa xoogga i saaray. Waxay tiri dadka qayb markay ii yimaadaan, bay tiri, faamiliga iyo dadka ay waxa kusoo sheegaan iyo iyagu dadka qayb waa iga naxaan, qayb waa igu caayaan, qayb xawaalan baa ila yirahda. Adigu waxay tiri gabadhii dhowr bilood markaan sida ah biilka nagama goysan, caruurtiisa wuu soo wici jiray, quraan lay saaray. Waxay tiri waan soo kabtay, alxamdulilah, waa soo fiicnaanay, bay tiri, maskaxdaydii soo noqotay oon degay oo bay wixii iga degan, alxamdulilah, oo anigii maskaxdaydii degtay oo wallac go-ay oo muddo dhowr bilood. Waxay tiri markaa dhalitaankaygu uu soo dhawaa, odaygaygii waa wada hadalay. Aduu alxamdulilah aniyo odaygii waa isku noqonay, odaygu waa ii yimi, waa umulay. Waxaa mucjiso igu sii noqday, bay tiri, oo taa igaga darnaa, bay tiri, ninka walaalahay se ii kale murugo noqotay, bay tiri, gabdhihii walaalahay ahaa oo ilaa maalintan qurbaha yimi aan wax tarayay, walaala ka dhigtay, wadanka ugu yimi, sida ay iyagu cadow igu noqdeen, sida dad aan i aqoon oo aanu walaaltinimaha, muslimnimada iyo darisnimada xaqa iskule ama ahaane aanan wax kala wadaagin, sida Ilaahay uu iiga dhigay dad walaala ah. Waxay tidhi markii odaygaygu soo noqday oonu isku noqonay, uu odagayga yimi, waxay tiri markaasaa salaan laygu yimi. Waxay tiri waxaad moodaa, bay tiri, qalbigii wuxuu i noqday laxaamad. Intaas dhowrka bilood aan dalanbaabiyayay, waxay tiri one day caruurtayda umay kaxayn. Intay one day aroor yimaadeen may odhan saaka caruurta iskuulka ma geynaa, quraac ma u sameynaa? Waxay tiri xataa gabadhii shaqaale weeyaan, dariski weeyaan, war dadkan cadowga ahi maxay ahayeen, war dad hooyada. Waxay tiri hooyay maxaan sameeyey? Waxay tiri adigu odaygii markuu soo noqday baa la ii yimi, la salaan laygu yimi, nux nux nux. Waxay tiri waxaan qaadan waayey in ay u malaynayeen in ninka dhan nolosheedu ay ku xidhnayd oo hadduu iga tago oo aanu saa furunkaygu kala tagno in xataa sidaa keliya maaha. Waxay tiri markii aan soo roonaaday oon caafimaadkaygu soo noqday oo weli ninka aanu kala maqanahay, waxay tiri agteeda kamay soo wareegin. Suuqa waxay ii geliyeen in ninka biilka iga goostay. Marka waxay tiri ma waxay u maleeyeen ninku hadduu iga tago in aanan irsaaqa dambe helayn, in noloshaydii baaba'day. Calaa kulli xaal waxay tiri odaygii markaan isku soo noqonay aan umulayay uu odaygii ii yimi, markaasaa salaan la igu yimi. Waxay tiri Naadiyo reerkii waan ka qalbi go-ay. Odaygii muddo kadib uu naga tegay, sidii ayaan wadankii kusii joogay. Waxay tiri walaalahay waxay ii noqdeen, bay tiri, cadow. Waxay tiri wax si kasta inta la yeelay, hooyada ii tiri waa kuu duceynaya, faamiligii oo dhan laysugu kaaya yimi.
Waxay tiri, waxay ila noqdeen iyaga iyabay tiri, gaalada aan jidadka ku arkay isku kamid bay noqdeen. Si kasta waa la yeelo, wax marsin waaye. Derisoo dhan waa la yimi, abtiga waa yimi, faamiliga waa la yimi, nagata. Waxay tiri, wadan 3 sano baan sii joogay ku dhawaad. Caruurtayda, alxamdulilah, Qur-aanka iisoo barteen, iskuulla ii aadan, af Soomaaliga iisoo barteen. Anigii dadkii 3 sano ku dhawaad wadankii deganaa la qabsaday. Waxay tiri, ayaan soo noqday. Inta aan wadanka jooga, bay tiri, jidka haddaan iskaga soo horbaxno, guriga hooyaday haddaan isugu nimaadno, waxay tiri, "Salaamu calaykum ka badan," bay tiri, "weligeed kuma odhan." Waxay tiri, qoftayda naxariista badnayd waxaa noqday qof feejigan. Waxaa noqday, bay tiri, qof qof kasta u malaynaya in uu dan igu wato. Waxay tiri, dadkaasi, bay tiri, inkastoo qof adag aan noqday oo nolosheedii ay bedeleen, laakiin waxay tiri, naxariistii aan faamiliga u qabay, naxariistii aan dadka u qabay, bay tiri, way iga goday. Waxay tiri, qof aada u walaalo jecel baan ahaa. Weligay ismaan odhan, bay tiri, saasaa kugu dhacaysa, walaalahabaa saa ku gelaya, walaalahaba magaalada waxaa ku geliya, waxba iyo itarin, bay tiri. Laakiin waxaa igaga darnayd, bay tiri, hadallada iyo se iigu diganayeen aniga oo dhibaataysan oo xanuunsanaya oo walaca la ifuray, naag layla guursaday. Marka waxay tiri, Naadiyo, 3 sannadood ayaan wadankii soo joogay, waan kasoo noqday. Hadda habeen dhawada isoo wacda, waxay igu tiri, waan baxay, hooyadeed aaday, bay tiri, bil baana ku maqnay. Iyadii labadeeda ciyaalo yarar bay kaxaysatay. Wadankii waan tagnay. Waxaan ku walaalaha may saartay, waan isaragnay, bay tiri. Laakiin waxay tiri, still, waxay tiri, dad ajnabi ay leeyihiin, bay tiri, waxba uma qabo. Waxay tiri, alxamdulilah, bay tiri, horta lacag bayba ii save gareeyeen. Waxay tiri, kharashkii aan diri jiray iyo lacagtii aan diri jiray baan bartay. Waxay tiri, so I feel like, bay tiri, in Ilaahi subxaana watacaala uu ii tusayay, uu ilahaa, this peoplekan waxay yihiin ogow. Markaa sometimes waxaan rabaa, insha Allah bidmillahi karim, ma odhan karo familigeena dhan way xun yihiin, dad fiican iyo dad xunba wayna ku jiraan, laakiin nolosheenna iyo waxayna soo mara waa hadba sidaad u qaadatid. Aniga waxaan aaminsanahay wax kasta oo ina soo mara, qof kastoo aynu la kulano, ama family ahaada ama friend ahaada ama dirs ahaada ama shaqaa qof aad la shaqaysa, qof kasta oo noloshaada soo gala waxbuu ku baraa. Xaalad kasta iyo marxalad kasta oo nolosheena soo martaana waxbay ina barta, haddaynu ku tusaale qaadanayno iyo haddii kale. Sometimes waxyaabo badan aynu u malaynayno inay khayr inoo yihiin ayaa inoo shara. Waxyaabo badan aynu sharaysanayno ayaa khayr inoo ah. Dad badan aynu xabiib iyo jacayl iyo wanaag, walaaltinimo u aragno ayaan inoo ahayn. So sometimes qofka biniaadmiga marka Ilaahay uu ina tusayo, meel kale laynooga soo wareega. So waxaa laga yaabaa gabadhaas dadka walaalaha ay u arkayso walaalaheed inkastay yihiin inaanay dad fiican ahayn, in Ilaahay tusayo lahaa kuwaana qaado, fiir waxay kugu sameeyaan, iyo in iyada imtixaan lagaga tusayay iyo iyaga in irsaaqadii Ilaahay kasoo gelinayay ay markii ugu dambeysay ahayd. So insha Allah bidmillahi kani, wax kasta oo ina soo gala yaynaan dhibsan, aynu ogaano waxaanay ku tusaale qaadano. Sidoo kale bini-aadmiga waynu dhayalsanaa, barashada waynu dhayalsanaa, dadka bini-aadmiga danbaynu ku raacnaa, laakiin hanti la beerto waxa ugu fiican dadka. Dadka, you don't know qofkan gooraad u baahanaysid. Qofka fiican aad barataa, barashadu marnaba khasaare male. Qofka xun markaad bartay dib uguma noqotid. Qofka fiicanina waa hanti ma guurta ah. Soo yaynaan dhayalsan dadka, barashada dadka, wanaaga dadka, waxqabadka, jacaylka, farxadda, iyo inaynu always noqono dad open minded ah oo yacni dadka biniaadmiga soo dhaweeya, weji la galo leh. So insha Allah bidmillahi kana, Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu inaga dhigo dad xaq soorayaala, xaqad biniaadmiga. Wax kasta oo kugu dhacana aynu u qaadano tusaale, yaynaan u aadan mucjiso kugu dhacda. Hadda gabadhaas way xanuunsatay, ninkeeda way kala tageen, dhibaatadaasoo dhan baa soo martay, way jiratay, laakiin Ilahi subxana watacaala meel kale wax ka tusayay. So insha Allah bidmillahi karim, maxay idinla tahay qiso sidan oo kale ama kusoo martay? I would love to one oo jeclahay inaan qisooyinka farxadda iyo murugada iyo wixii ina soo maray aynu wax ku qaadano ama waxyaabaha ina soo maray inaan ogaano. So insha Allah bidmillahi karim, haddaad qiso rabtid aad ila qaybsatid, magacaaga ma sheegayo, labadeena unbaa wada hadlayna. Haddaad rabtid qisadaada ila soo sheeg, insha Allah bidmillahi karim. Maybe inaan wiigii hal habeen ka dhigo inuu qisooyinka inagu dhaco si aynu ugu qudro qaadano, aanu inoo soo bandhigo sidoo kale. So insha Allah bidmillahi karim, walaashii aaday u mahadsantay qisada ila soo qaybsatay. Maasha Allah, maanta hooyo shan caruura leh, ilmaheedii u koreen, farxad ku nool, ninkeedii wada joogaan, alxamdulilah, nolol qurux badan ku nool, hooyadeed iyo iyadu xidhiidh fiican leh, faamiligeedii kale leh, walaalaheedii kale leh. Laakiin tiri, Naadiye, ma garanayo maalinta ii gaari doonto aan walaalaha xidhiidh la yeelan doono gabdhahaas. Laakiin hadda momentiga, waxay tiri, dad aan raba inay nolosheeda soo galaan maaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxas iyadan horteeda ha dhigo, faamiligeeda ha u xifdiyo. Dhammaantiin meel kastaynu joognana Allah inagu xifdiyo. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.